Hay-adda guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo uu muddo dhex yaalay khilaaf ayaa maanta soo gebagaboobay, waxaana khilaafkaasi soo gebagabeeyey guddi culimo ah oo ka kooban 7 xubnood oo uu u wakiishay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, sidii ay xal ugu raadin lahaayeen khilaafkaasi. Guddida u xil saaran xalinta khilaafkaasi ayaa waxa ay maanta soo saareen 4 qodob, waxaanay dhammaystireen xeerkii qabyo qoraalka ahaa ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Dhanka kale, guddidaasi waxa ay magacaabeen xubno cusub iyo guddoomiye ku-meel gaadha, waxaana sidoo kale goobtaasi xilka tegis ka shaaciyey guddoomiyihii hore ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey xubno ka mida guddidii xalinta khilaafkaasi tallaabooyinkii ay qaadeen iyo waxyaabihii ay la kulmeen muddo 41 cisho ah oo ay ku jireen hawshaasi, waxaana halkaasi ka akhriyey qodobadii ay soo saareen Sheekh Cabdiraxmaan Axmed.
Waxaa wasiirka diinta iyo awqaafta uu u magacaabay xalinta khilaafka guddi culimo oo ka kooban 7 xubnood. Haddaba guddidu waxay hawsheeda u guda gashay sidan hoos ku xusan. 1, waxay kalsooni buuxda oo qoraala ka qaaday dhammaan dhinacyada arrinku khuseeyo. 2, waxay guddida kulamo xog waraysi iyo tala wadaag ah la yeelatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. 3, waxay guddidu ku dhaqaaqday howlgal culus oo ku saabsan dib u habaynta xeerka iyo qabyatirkiisa. Xarafka ah, golaha guud ee shuurada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Ba, golaha guud ee fulinta ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. 3, guddidu waxay magacowday xilalkan hoos ku xusan. Xarafka a, golaha fulinta guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo kale ah: 1, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiye, waa guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ama guddoomiyaha guddida fulinta ee guud. 2, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, guddoomiye ku-xigeen. 3, Sheekh Axmed Maxamed Suldaan Diiriye, xoghaye. 1, Cumar Xaashi Guunje. 2, Muuse Cali Xirse. 3, Xaaji Cawl Xuseen Cali. 4, Sulaymaan Ciise Cabdilaahi. 5, Xaaji Xasan Cabdi Diiriye. 6, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali. 7, Carab Maxamed Xasan. 8, Maxamed Muuse Haybe, Maxamed Muuse Habane. 9, Maxamuud Cabdi Yuusuf. Guddidan waxa ay yeelanaysaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ay iska dhex dooranayaan. Waxaa guddidu u dardaarmaysaa dhammaan xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista cabsida Alle goor kasta iyo meel kasta. 2, ilaalinta midnimada iyo wadajirka. 3, dhowrista walaaltinimada Islaamka. 4, dulqaadka iyo wada shaqaynta wanaagsan. 5, ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo hirgelinteeda. 6, ilaalinta anshaxa suuban. 7, gudbinta dacwadda Islaamka si dabacsan oo ka fog iska hor imaad. 8, kobcinta iyo kor u qaadista barashada diinta Islaamka. Magacyada guddida dhexdhexaadinta: Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, Sheekh Adoctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh.
Gabagabadii waxaa iyaguna hadalka isu dabamaray culimo ka kala socotay gobolada dalka, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, iyagoo dhammaantoodba xusay ahmiyadda ay leedahay in diinta meel looga soo wada jeesto si loo gaarsiiyo meeqaamkii ay lahayd. Waa Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.